Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay gaaraan madax sare oo ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Jubbaland, oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ayaa waxaa markaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ku aadan iyo hadalheyn ku saabsan imaanshaha gobolkaasi Gedo uu tegi doono madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Dhowaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe waxa uu markaasi mas-uuliyiin kala duwan u magacaabay gobolka Gedo, sida gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Jubbaland uu gobolka Gedo u magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta gobolkaasi, korneel markaasi kamid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee weligood ku sugnaa deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolkaasi Gedo. Waxaana la sheegay in maamuladii dhowaan u magacaabay markaasi gobolkaasi Gedo madaxweyne Axmed Madoobe ay hadda ku sugan yihiin inta badan degmooyinka gobolka Gedo, kuwaas oo safar dhinaca dhulka markaasi ku tegay kadib markii diidme ay kala yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi Gedo. Hadalheyn xoogan ayaana safarkaasi ka dhalatay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan goob fagaara ah oo ku taala magaalada Kismaayo waxa uu markaasi ka sheegay inuu tegi doono gobolkaasi Gedo, islamarkaana qeybaha kala duwan ee bulshada uu la kulmi doono. Waxaana adag sida la sheegay safarka madaxweynaha Jubbaland uu ku tegi doono gobolkaasi Gedo, waxaana marka hore safar ku hormari doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi Gedo. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa tagnaa khilaaf u dhexeeya hogaanka gobolka Gedo ee uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya dowladiisa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaanka sare uu madaxda u yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Inkastoo weli khilaafka aan la xalin ayaa haddana mas-uuliyiin kale oo u magacaabay gobolkaasi Gedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, kuwaas oo hadda ku kala sugan degmooyinka gobolka Gedo sida Garbaharey, Beled Xaawo, Baar Dheere, Luuq iyo deegaanada kale ee gobolkaasi Gedo. Waxaa sidoo kale la filayaa in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland la geeyo degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo, kuwaas oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ay geysay dowladii hore ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkiina saaxiibayaal waa naga intaa.